Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh. Waa idin salaamay dhammaantiin dadka i daawanaya. Ilaahay subxaana wa tacaala Soomaaliya oo dhan baan salaamaya. Waxaan u rajaynayaana inuu Ilaahay subxaana wa tacaala waddankeeni hagaajiyo, dadkeenana hagaajiyo, meel walba aan joognana Ilaahay subxana wa tacala inuu ina karaameeyo. Soo dhawaada dhammaantiin, insha Allahu tacaala. Clipkan la wadaaga asxaabtiina iyo meelaha wax lagu bulshadu isugu timaado. Waxaan rabaa inaan dhowr qodob oo soo cusboonaaday aan ka hadlo, qof mid walba aan wax yar ka yidhaahdo. Kow, shirkii Kismaayo ka dhacay oo dad badani ay markii ay abaabulayeen ay u qabeen inay wax ku yeeli karaan dowladda federaal, wax lagu yeeli karo ama mucaarad ahaan ay wax tarayso dowladda federaalka ah, wax u dhimayso. Runtii waxaa kasoo baxay, reactionkii kasoo baxay wuxuu noqday cagsa dalik, arrintaa oppositekeedu noqday. Waxay tusaysaa Soomaalidu inay bisishahay, inay diyaar u tahay inay dowlad noqoto. Shirkaas Kenya in lagu invite gareeyo was mistake. Dad badan oo ay dhici karto inay dowladda Jubbaland oo xukunka marooqsatay ay taageersan yihiin. Anigu ma arko wixii meesha ka dhacay doorasho ahaayeen, boob baan u arkayey. Doorasho fair ah oo xalaala kama dhicin. Sidaa darteed dowladda federaalka ahi way qaatacday, mana aysan aqoonsan. Caalamkuna fikirkaasu ka qaatay. Marka iyadaan aniguna wax ku dhisayaa. Ma ahayn doorasho xor ah, waxay ahayd doorasho marooqsi iyo xukunka inaanan ka degin baan ka shaqeynaya. Hogaamiyeyaasha Africa in badan oo kamid ah ayaa arrintaas, ma aqaan, meel bay kaga jirtaa DNA da dadka Afrikaanka ah intooda badan. Laakiin waxaan rabaa inaan Soomaalida dareensiiyo, khaasatan nimanka odayaasha ka ah dowladda Puntland aan dareensiiyo. Jubbaland dadkeedu waxay istaahilaan, xaqna u leeyihiin doorashadii Puntland ka dhacday iyo mid kasi fiican. Doorashadii Puntland ka dhacday was beautiful doorasho. Corruption baa jira backgroundka, dadka xildhibaanada waa la iibsadaa, lacagaa la bixiyaa, yani waxyaabahaas oo kale. Adduunka oo dhan meel kastoo dimuqraadiyadi ka jirto oo tartan loo galo xukun iyo madaxtinimo, corruption baa ka jira. Marka qofka laaluushka qaatay iyo qofka siiyey iyo Ilaahood bay ka dhexaysaa subxaana wa tacala. Maadaama aanaan joogin, waxba ka oran mayno. Hase ahaatee, qaabka ay u dhacday doorashadu iyo processka la mariyey, doorashooyinkii ka dhici jiray Puntland waxay ahaayeen doorashooyin aada u qurux badan. Weli waxaan xasuustaa doorashadii Maxamed Cabdiweli Maxamed Cali Gaas uu kaga guuleystay Faroole, Cabdiraxmaan Maxamed Faroole, oo ahaa hal cod, halkaas codoo xumaaday. Qurbaha iyo meelaha aan joogno waxaa looga yaqaanaa run off. Doorashada lagu celiyaa mar haddii hal qof iyo laba qof iyo wax noocaasa. Horta waa la tiriyaa, waxa codka xumaaday baa la fiiriyaa, codka xumaaday baa haddana dib, magaranaysaa, loo raadiyaa. Sida la ii sheegay, nin macduur ah oo indhaha ka xanuunsan oo cod ahaan rabay inuu Faroole taageero ayaa iska khalday oo aragtidii indhaha ayaan u fiicnayn. Marka legitimately wuxuu xaq u lahaa Faroole ama uu sheegan karay hala iigu celiyo doorashada ama codkii qofkii uu ka xumaaday hala weydiiyo si loo ogaado meesha ay. Laakiin si easy oo basiid ah ayuu concession u sameeyey, markiiba waa ka baxay. Faroole isagoo ilaalinaya nidaamka Puntland ayuu xukunkiisii wuxuu uga tanaasulay hal cod. Haddana wuxuu noo sheegay wixii Jubbaland ka dhacay inay ahayd doorasho cadaalada. Arrintaas sax maaha. Dadka reer Jubbalandna runtii ma gayaan hadalkaas, dacway ka qabaan, raallina kama aha, kumana faraxsana.
Waxayna ku keenaysaa niyad jab. Waxaa tihiin male, ma istaahishaan wax intaa dhaafsiisan, intaana xaq u leedihiin wax noocaasa. Kismaayo waxaan kaloo rabaa inaan ka sheego dowladda Kenya oo si sporadic ah u dhaqmaysa. Nin weliba raba inuu isxoreeyo oo Kenya isku xoreeyo tuso, maadaama waayo dhoweed lagu tuhmay inuu Soomaali yahay, inuu Kenya tuso, u caddeeyo inuusan Soomaali ahayn, uu Kenyaati yahay, oo la yihahdo Aadan Barre Ducaale, oo la yihi basaboor Soomaaliya ad haysataa oo dacwo ku socoto iyo investigation, oo raba inuu aada isu soo saaro, ismuujiyo siyaasadda Kenya. Hadda oo shalay iyo doraad ahaydna ay baarlamaankiisu ka doodayeen mooshin isagu uu keenay oo 3 bilood ka hor uu ballan qaaday inuu keeno, oo mooshinkii soo gaaray floorka, maadaama uu yahay isagoo majority leader, uu keeni karo any motion oo uu rabo. Mooshinkaasoo ah xoog ciidamada Kenya oo navyga badda ah inay ku galaan baloogii laysku haystay ama meeshii laysku haystay oo Soomaaliya iyo Kenya ay isku haysteen xeebta ahayd. Waa sporadic, waa crazy, nin macnaha si waali ah u dhaqmaya. Ninka noocaasa oo intuu public soo istaagay yiri 1 inch oo ay Kenya leedahay uma ogoli Soomaaliya inay qaadato, 1 inch, laakiin aan ku darin dhinaca kale oo ah 1 inch oo aysan lahayn oo Soomaaliya leedahay inay qaadatana ma ogoli aan ku darin. Ninkaasaa lagu invite gareeyey Kenya ee Soomaaliya inuu soo galo si sharci darra ah. Markaasuu dadkii Soomaalida ahaa iyo madaxdoodiiba u gafay, iyadoo ay fadhiyaan dadkii siyaasiyiinta Soomaalida ahaa oo qaarkood ay ka mid ahaayeen xildhibaanadii la rabay inay waddanka sharcigiisa ilaaliyaan. Waxaan maqli doonaa marar badan dad ku doodi doona, waana maqlaa maalin walba, mathalan Madaxweyne Deni, former madaxweyne Senator Faroole, madaxweyneyaashii hore, former Xasan Sheikh iyo former madaxweyne Shariif iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur, oo ku doodaya sharcigii baa lagu xadgudbay, sharcigii baa meel lagaga dhacay. Haddaad intiinaas oo wada jooga sharcigii jabiseen, iyadoo weliba uu idinla fadhiyo guddoomiye ku-xigeenkii aqalka sare iyo xildhibaano ka tirsan labada aqal ee dowladda ee la rabay inay iyagu sharciga waddanka ilaaliyaan, ay idinla fadhiyaan, sharcigii waddanka lagu jabiyey hortiina ya oo waddan ay naga dhexaysa animosity iyo maxkamad uu gardarro iyo xadgudub kusoo galay waddanka xuduuddiisa, aydinaana waxba ka oran, hortiinana lagu caayay dowladdiinii idinka madaxweynaha idiin ahayd. The office of presidency waa in la qadariyo, la ilaaliyo. Ciddii madaxweynihiina wax ka sheegtay, idinku inaa iskhilaafsan tihiin iyo inaa isla socotaan iyo is another case, laakiin cid idinka baxsan oo waddanka ka baxsanay hadday wax ka sheegto, dadkii ilaalin lahaa aad tihiin. Waxaana tusteen sharciga aad ku doodaan oo marar badan aad sheegataan inuu yahay idinka markay dani idinku jirto ama la jiifiyaano bannaan. Marka waxaa diminish ku dhacayaa ama qiimihii sharciyaddu ay lahayd baad hoos u dhigaysaan, waxaad hoos u dhigaysaan doodiinii qiimaheedii baad hoos u dhigaysaan, oo berri waxaad ku doodaan male. Arrintaa Kismaayo waxaan kaloo aada uga xumaaday runtii privilege iyo leverage uu haystay Madaxweyne Deni oo uu iskaga ciyaaray. Safarkaasi safar macno lama ahayn, waxna kama faa'iidin. Soo kama fiicnayn inuu u isticmaalo, maadaama uu ahaa ninka keliya oo laga sugayay Kismaayo, maadaama uu yahay ninka keliya xil haya? Wixii kaloo meesha yimid dad aan cidna xil gaara u hayn bay ahaayeen. Shaksiyaad baarlamaan ka tirsan baa ku jiray, laakiin cid xil haysa oo xil madaxtinimo oo meel ka haysa waxaa ku jiray Deni. That's why uu u sugayay Axmed Madoobe, si aada oo aada ugu farxay imaanshihiisa. Leverage buu haystay, wuxuu haystay leverage uu miis kusoo wada fadhiisin karo Axmed Madoobe iyo ragga ay siyaasadda isku hayaan oo Jubbaland jooga oo dowladaha sheeganaya, madaxweyneyaasha sheeganaya. Laba caleemasaar baa ka dhacay and everybody knows. Intii kunoo qof oo isugu timi labada xafladoodna waan arkaynay oo waxaan ka daawanaynay TV-yada iyo shaashadaha. Marka dadka iyagaa intuu isu keeno inuu inta hagaajiyo, leverage buu haystay. Anigu waxaan ka qeyb geli karaa oo keliya wax fiican oo nadiif ah oo doorashadii aniga laygu doortay oo kale ah miiska inuu saaro oo saa ugu negotiate gareyo, yihahdo Axmed Madoobe iyo ragga ay hayaan doorasho fiican gala oo intaa dhaanta, odayaashii dib ugu noqda, xorriyadoodii siiya, ha soo doorteen baarlamaankii iyagu, si nadiifa ha u dhacdo, ciddii ku guulaysata waan taageeraynaa, caleemasaar fiican baan u sameynaynaa, Dowladda federaalkana waa ku invite garaynayna caleemasaarka, international communitygana waa ku invite garaynayna inay yimaadaan. Looma baahna Kenya. Way uun hadlaysay, shirkii bay ka hadlaysay, sumcaddii bay ka hadlaysay, qiimahoodii bay hadlaysay, wadaniyadoodii bay hadlaysay. Leveragekaas inuu lose gareeyey aad baan uga xumaaday. Waxaan kaloo ka xumaaday isagoo ah madaxweyne maamul goboleed ka tirsan dowladda federaalka ah, xeerarka iyo go'aanada dowladda federaalka ah baan jebinayaa oo undermine ku sameynaya. Meel ka dhac weyn bay ahayd. Wuxuuna ku gafay oo ku waayey xurmo iyo qadarin uu ka heli lahaa nimanka dowladda federaalka ah xukuma oo isaga madaxdiisa ah. Arrinta aad baan uga xumaaday, nasiib daray ahayd. Siyaasaddaasi siyaasadaan laga fiirsan bay ahayd. Ciddii ka talisay oo madaxweynaha kala talisayna runtii waxbay yeeshee, wax ma ay tarin. Intaa waxaan ka leeyahay arrintaas. Waxaan kaloo ku khatimayaa Kismaayo arrimaheeda. Allah u naxariisto Siciid Adoon. Nin wuxuu ahaa qawjad ah, nin qiima kule beeshiisa. Wuxuu ka mid yahay ama ugu dambeeyey dilal kulligood lagu tuhunsan yahay Axmed Madoobe. Waxaan rabaa Axmed Madoobe inaan dareensiiyo cadaaladdu maalin unbay ku qaban. Waad og tahay, rag badan baa maxaakim iyo xabsiyo ku jira oo madax ahaan jiray, former presidents oo prosecution uu ku socdaa jira. One day waa uun lagu qaban haddii aad adigu dadka laysay oo wax la sheegay ay run tahay. Siciid Adoon hadduu lacag ku daymiyey, ma waxbuu ku taray mise waxbuu ku yeelay? Maxaad isaga bixin weyday lacagtiisii? Waxaanse kaloo rabaa Faroole iyo Deni oo casekan iyaga looga ergooday oo ay guddi u saareen, saanu maqalnay, oo ay dhegaysteen marxuumka, isla markaasna ay la relate gareeyeen oo arrintii u gudbiyeen ninka la yiraahdo Axmed Madoobe, ballanqaadna ay ka keeneen ah inuu bixinayo lacagtii. Lacagtaasoo ahayd lacag ilaa $600,000 ah oo uu Siciid deymiyey, oo ahayd dibudhiskii ama dhismihii dowladda Jubbaland aasaaskeedii, lacag uu kaga qeyb qaadanayay inuu ku dhaqaaleeyo madaxweynaha, uuna ka mid ahaa raggii muasasiinta ahaa ama founderskii Jubbaland, oo hadda loo tiirinaya inay iyadu dishay isaga, isagii dhistay inay dishay. Beel ahaana uu ka cawday inay dowladda ku dulman yihiin oo dowladdu ay dhib ku hayso, dowladda Axmed Madoobe. Jawaabtii ka soo baxday waxay noqotay Siciid Adoon inuu dhinto. Axmed Madoobe wuxuu ballan qaaday inuu lacagta iska bixinayo, sida la sheegay oo odayaasha uu sheegay oo ay annaga familigii iyo caa'iladu noo sheegeen. Waxaan rabaa marka inaan ogaado Siciid iyo Cabdiraxmaan maxay arrintaa ka oran doonaan? Siciid Deni iyo Cabdiraxmaan Faroole maxay ka oran doonaan arrintaa? Axmed Madoobe se maxay kula xaali doonaan? Taageeradoodiisa xaggee bay aadi doontaa? Dadka ay iyagu beel ahaan kasoo jeedaan oo uu marxuumku cabasho uga gudbiyey maxay u qabteen? Waxaan maqlaa marar badan iyadoo laleeyahay Jubbaland waa Puntland, Puntlandna waa Jubbaland. Ma slogan fake ah baa oo iska afka baarkiisa ah baa, mise waa wax run ah oo Jubbaland iyo, ma garanaysaa, Puntland interests iyo wadajir iyo midnimo iyo waxbaa ka dhexeeya? Ma runbaa mise waa iska sheeke fake ah? Ma support iyo taageero indhala oo Axmed Madoobe lagu taageerayaa, mise waxbay ka qaban doonaan arrintan cabashada ah oo ka imaaneysa beesha ay iyagu odayaasha u yihiin kana soo jeedaan oo ku say sheeganayaan ku dulman geyiga Kismaayo oo ah magaaladoodii iyagu ay degaan ahaan ugu badnaayeen, majoritygeeda ahaayeen? Mise waxay noqon doonaan iska taageerayaal indhala oo maadaama Farmaajo iyo dowladda federaalka ah dagaalkeedii uu arrintani ay ku noqonayso dhaawac, ka hadli mayno, waxba ka oran mayno, masaasay odhan doonaan? Waa sugaynaa waxay odayaashu ka yidhaahdaan arrintaas. Haddii gar la idiin keensaday iyo ergo, ninkii ergada idiin keensaday waa idinka hooseeya, aakhiruu jiraa. Ilaahay subxaana wa tacaala ha u naxariisto, ehelkii iyo qaraabadiina samir iimaan Allah ka siiyo. Siciid nin culus buu ahaa, personal capacity iyo odaynimo iyo, magaraysaa, communityba nin dhisan oo dhaqan oo qiimo leh buu ahaa. Allah u naxariisto. Rag badan baa ka horreeyey, waa un kii u dambeeyey oo siyaasadda loo dilay. Waxaan daawaday cajalad uu duubay nin oday oo Axmed Madoobe ay cousin yihiin, beel ahaan aad baan isugu dhownahay yiri. Waxaan ahaa odayaashii abaabulay Axmed Madoobe inuu madaxweyne noqdo oo xataa sharciga u badbedelay Si uu Axmed Madoobe u fit gareeyo, iyadoo la waday Gandi oo nin aqoon-yahan ah oo professor ah oo PhD ah, si ma garanaysa Axmed Madoobe u fit gareeyo descriptionkii loo sameeyey madaxweynaha in laga saaro aqoonta oo dugsi sare laga dhigo, ninkii ka dambeeyey u dagaalamay baan ahaa buu yidhi. Laguna eedeeyey inuu dalkii u dhiibayo nin, ma garanaysaa, qabqabla ah oo dagaal ooga ah oo xabad iyo rasaas ku socda. Axmed Madoobe isagaa inoo sheegay inuu mayd sitay markuu soo galay magaalada, uusanna kaga baxayn isagoo aan mayd wadan. Marka nin noocaasa saacadda hadda la joogo, casrigan noocaana in la taageero oo shaksi noocaasa ay odayaashu taageeraan isnasiib daro iyo meelka dhac. Ummadda meeshaas Jubbaland joogtaana ma geydo in loogu sheekeeyo nin, ma garanaysaa, qabqabla dagaala baad geydaan inuu madax idiin ahaado oo idin xukumo oo, ma garanaysaa, arrintaas arrin meel ka dhaca wey. Waxaan ku noqonayaa dhanka Puntland. Puntland waxaa ka dhacay dhowr waxyaabood oo isdaba socda. Kow, waxaa ka mid ahaa niman xildhibaana ah oo ka tirsan baarlamaanka federaalka, beel ahaana kasoo jeeda Puntland, oo damca inay constituencygooda xafiis ka furtaan oo loo diiday. Arrintaasi waa intaan ogahay hadda. Berri bay imaan doontaa dad gobollada Garoowe iyo Gaalkacyo iyo kasoo jeeda markay ay furtaan xafiisyada wixii la oran doonaan anigu rabaa inaan sugo. Arrintaasi waa unconstitutional. Sharciga Puntland meelna kagama qorna qofka xildhibaanka ah oo loo doortay inuu u matalo Puntland federaalka xafiis kuma lahaan karo constituencygiisa uu ku serve gareeyo dadkiisa, siyaasad ahaan hadduu ka duwan yahay kuwa hadda markaa xilka haya. Meelna kagama qorna. Arrintaasi waxay furaysaa dariiq iyo waddo, waxay furaysaa waddo hadhow, ma garanaysaa, laysku caburiyo oo ninkii markaa xukunka iyo xilka hayaa uu dadka ku dictatorship uu, ma garanaysaa. Adiga siyaasadaada haddaadan gadi karin oo dadka ka gadi karin oo dadku aysan rabin siyaasadaada, that means adaa failure. Siyaasadaada wax ka bedel, laakiin ha isku day inaad xoog isticmaashid saa taada u advance garaysid. Xoog ma shaqeeyo. Xoog waa taariikhdii lasoo dhaafay. Taariikhda hadda jirtaa waxa weye dadka inaad ku qancisid waxaanaan hayaa, waxaanaan idiin wadaa. Service provider baa tahay. Dowlad iyo madaxweyne iyo waddan, ma garanaysaa, head of state maaha ninka madaxweynaha ka ah Puntland ama gobol maamul goboleedku. Waa ninka horjooge uu ah qabiil meel degay oo reer Laan la yiraahdo. Waa nin horjooge u ah oo iyaga servicekooda inuu ka shaqeeyo la rabo. Level ahaan wuxuu la level yahay premier ama governor buu la level yahay. Levelkaasuu leeyahay, wuxuuna hoos tagaa una report gareeyaa dowladda federaalka ah oo dowladda waddankao dhan haykal ahaan matasho ah. Ninka marka xildhibaanka ah oo gobolka laga doortaa wuxuu la xuquuq yahay xildhibaanka kale ee Puntland jooga ee madaxweynaha Puntland doortay buu la xuquuq yahay, number one. Number two, level ahaan iyo darajo ahaan wuu ka sarreeyaa baarlamaanka gobolka, waa baarlamaanka ugu sarreeya. Imagine, waxaa taqaaniin Soomaalinimaa taqaaniin, Ilhaan Cumar waa gabar Soomaaliyeed oo MP ah ama representative ah. Ninkani Axmed Xuseenna waa nin Soomaaliyeed oo isaguna representative ah. Labaduba waxay kasoo jeedaan gobollo aan ahayn magaalo madaxda. Mathalan, Ilhaan waxay laga soo doortay Minnesota. Washington marka loo doorto oo ay Washington xafiiskeeda ku yeelato oo ay halkaas staffkeeda iyo ciidankeeda iyo waxeeda halkaa ku samaysato, equally xafiis la eg ama ka weyn ayaa waxay ku leedahay constituencygeeda. Bal imagine haddii la yihahdo Minnesota kama furan kartid. Xaggee baa sharcigaasi ku qoran yahay oo ka jira? Wax la garan kara maaha. Waa dhaqan xumo, waa caburin iyo dictatorship, baqdin iyo isku kalsoonaan la'aan baa ka muuqata. Yani madaxweynuhu siyaasaddiisa waa inuu dadka ka gadaa oo ku qanciyaa. Dadku haddii aysan gadanayn siyaasaddaada, waa inaad dib u fiirisaa, intaa isugu yeerto advisorskaaga aad tiraahdaa: "Xaggee wax ka khaldan yihiin? Xaggee bay dadku diidayin? Dadku maxay rabaan?" Dadka waa in la dhex qaadaa, akhbaar waa in la helaa. Madaxweynuhu waa inuu soo fadhiistaa maalmo channelka dadweynuhu ay kula xiriiraan oo TV-ga ama radioga oo yidhaha: "Soo waca lambarkaas, madaxweynaha la hadal." Concernska dadka waa inuu ogaadaa.
Waa inuu dadka dhex maraa oo waraystaa odayaasha, waa inuu waraystaa oo yidhaahdaa, "Ii keena bulshadu waxa ay dareemayso." Dareenka bulshada waa inuu helaa. Kadibna policieskiisa iyo dowladdiisa servicekeeda waa inuu ku base gareeyaa dadweynuhu waxa ay qabaan ama ay dadweynuhu rabaan, si ay siyaasaddiisa u aqbalaan. You don't need inaa wax caburisid ama aad tiraadi lama hadli karo iyo qof halkaa ma mari karo. Marka xafiisyadaas la diiday waxaan u aragnaa inay tahay sharci darro. Looma diidi karo qofka constituencygii isaga laga soo doortay oo ay reerkiisu kasoo doorteen uuna ku matalo, iyagu ku matalaa, xafiis inuu ku yeesho, inuu access dadkiisa u yeesho, inuu dhex joogo, siyaasaddiisa inuu ka iibiyo. Hadduu ku qanacsan yahay siyaasadda federaalka, inuu ka iibin karo si xorriyadii ku jirto, inuu uga iibin karo, cidina aysan caburin karin, oo intuu media istaago oo uu gadi karo siyaasadda, as long uusan violent ahayn, mushkilo iyo rabshadana uusan wadin. Arrintaas marka waxaan ka leeyahay intaas meelka dhac bay ku tahay wadajirka iyo midnimada. Waxaan leeyahay laga fiirsado, yaana dib loogu noqon. Warqadaas ay wasaaradda arrimaha gudaha soo saartayna warqad waxay ahayd sharciga waddanka ka hor imaaneysa, federal constitutionka federaalka ah qodobo ku qoran iyo faqrooyin ku qoran bayna si toosa uga hor imaaneysaa. Yacni waxaan leeyahay dadka yaan la iska horkeenin, buuq yaan la abaabulin. Siyaasadaada gad simply. Haddii lagugu qanci waayana, war waaye xalli dhibka ku haya. Haddaadan xallin karina, step aside, laakiin buuq ha kicin, ha isku dayina xoog wax ku isticmaasho iyo dadka in la caburiyo. Qodobkaasi waa mid. Qodobka labaad oo Puntland ku saabsan waxa weeye, waxaan akhriyay warqad nin dhalinyaro aan aqaan uu soo qoray oo uu ciwaan uga dhigay "Bayaan ka soo baxay aqoon-yahanka Puntland". Marka koowaad, ninkaan aan aqaan oo warqadda soo saaray aqoon-yahanka Puntland kuma jiro, oo aqoon-yahan ma aha. Marka labaadna, magacyo kuma qorna dad aqoon-yahana oo aan aqaan. Xafiis gaar oo ay leeyihiin oo matale oo looga leh oo ay warqaddaasi ka soo baxdayna ma naqaan. Warqaddaa waxaa lagu cambaareynayay khudbo Jimco oo nin wadaadoo la yidhaha Mukhtaar, Sheekh Mukhtaar, uu ka jeediyey masaajidka Alhuda ee Garowe. Runtii khudbadaas qeyb baan dhegeystay, ma wada dhegeysan, wax 10 daqiiqo ku dhow baan dhegeystay. Dee iyadoo go-an baan helay, ma wada helin khudbada inaan wada dhegeysto. Waana raadinaya, weli raadkeedan ku jiraa. Oo jeclaan lahaa haddaa haysaan khudbadii oo dhamaystiran inaad inboxka iigu soo dirtaan intiina dhegeysanaysa. Khudbadaas intii aan ka dhegeystay waxay ahayd in aada u wanaagsan. Ma haba yaraatee kama dareemin incitement iyo buuq inuu wadaadku abaabulayo. Runtii rajaaba iga gashay dalka, nin aada u degan oo si qurux badan, ma garanaysaa, articulate ah, oo si qurux badan uga hadlaya mowqifkiisa asaga personally, siyaasad ahaan ku aadan shirki Kismaayo ka dhacay, una arka dadkii in dib loo celinayo oo rajada dadku ay qabaan dib looga celinayo oo dadkii lagu celinayo qabyaalad iyo kala qaybin, isla markaasna aysan sax ahayn wixii halkaa ka dhacay. Sharciga iyo dalka intii hadda aan iri wax ku dhow ama kasii fiican oo si qurux badan oo aniga iga codkarsan u yiri ayuu ahaa. Warqadaas marka waxa iyada laftigeedu ay abaabuleysay iska hor imaad. Warqadaasaan loo baahnayn. Ninka warqadaa qoray waa nin siyaasiya, laakiin ma aha nin campaigner ah weye oo siyaasadda dhinaca campaignka iyo ku fiican iyo abaabulka. Dowladdii Cabdiweli Cali Gaasna kala shaqeeyey madaxtooyada. Waa nin aada u qiimo badan oo dhalinyaro ah oo runtii bright ah oo aan jeclahay anigu personally, laakiin fikirkaas warqadda ku qoran aad baan uga soo horjeedaa, kumana waafaqsani, saxna ma ahayn. Characterizationka laga bixiyey khudbadana ma ahayn characterization sax ah. Waxaa dabagalay warqadaasna aan u malaynayaa inay encourage garaysay wasiir ka mida wasaaradaha Puntland ama nin madaxa ah, Sheekh Cawil Sheekh Xaamud, oo aan dhegeystay isagana khudbadiisii oo keentay inuu reaction ka bixiyo khudbaddii wadaadka. Marka waxaan leeyahay Puntland uma baahna inay dadka aamusiso, as long uusan qofku violent ahayn, dalka nabadgelyadiisa wax lidku ana uusan sheegeyn. Ha loo daayo dadku inay hadlaan, saasaa khayr roon. Waxaa ka imaanaysa in laysku farku taagtaag. Waxaan arkayay kuwo kaloo iyaguna difaacaya wadaadkii oo le ilaa wa ilaa ciddii ninkaa la hadasha tallaabaan ka qaadaynaa. Waxaasoo dhan looma baahna.
Waxaa loo baahan yahay, wadaadadu xor bay u yihiin inay ka hadlaan siyaasadda, ummadday ka mid yihiin, bal ummadda qaadadeedii weeye inay ka hadlaan siyaasadda, meesha ka khaldan iyo meesha ka saxan. Caburina uma baahna. Wadaadaduna ma aha dadka la ataagi karo ama la handadi karo. Waad ogtihiin, wadaadadu kama baqaan xarig iyo dil iyo waxaa kama baqaan. Waa dad aada ma garanaysa ugu kalsoon Ilaahay subxaana wa tacaala iyo diinta ay farayaan, xaq bay u arkaan. Marka maadaama ay dood tahay wuxuu iyo afka oo aanay hubaysnayn, waxay ku fiican tahay in dood iyo afka lagaga hortago oo la qanciyo ama la radiyo. Wadaadka waa la radiyaa, simple. Haddii siyaasaddiisa aan lagu qanacsanayn wixii uu sheegay, anigu waa ogahay dowladdu mowqifkay ka taagnayd Kismaayo iyo mowqifka wadaadku ka taagan yahay waa cagsi bay isku yihiin. Marka wax alla wixii mowqifka dowladda iyo xukuumadda Deni kasoo horjeeda, macnaheedu maaha inay illegal tahay, xaaraam tahay, inay dembi tahay, inay gaf tahay maaha. Waa alra'yi wa ra'yu lmucaakis weeye. Adigu aragtidaada qabtaa, what about the opposite? Marka weligaa qolada opposite-ka ah inaad caburisidoo afka qabatay haddaa isku daydid, reactionka ka soo baxaa wuxuu noqonayaa reaction violent ah, looma baahna. Marka waxaan ku talinayaa dowladdu inaysan dadka caburin, inaysan miidiyaha caburin, inaysan culimada faraha la gelin oo aysan culimada, ma garanaysaa, isku dayin. Hadda ka hor baan xasuustaa warqad laga soo saaray wadaadkaas laftigiisa. Ama wadaadka ma aqaani, waa raggii iga dambeeyey intaan magaalada kasoo maqnaa Garoowe, raggii soo baxay weeye. Runtii waaba ku faraxsanahay dad caliberkaas le inay kasoo baxeen Garoowe. Aad baan uga helay anugu hadalkiisa intii aan dhegaystay. Wuxuu miisaan buu lahaa, culays buu lahaa, hadal articulate oo isku aadan buu ahaa, qodob point haysta, aniguna aan ku qanacsanahay aragti ahaan inuu saxnaa. Marka waxaan xasuustaa hadda kahor iyadoo la yiri waxaa lagala noqday, waa la ii sheegay, maanan akriyin, warqad lasoo saaray oo leeyahay Cabdiweli Maxamed Cali Gaas baa wuxuu yiri waxaan kala noqonay dowladda haddaanu nahay shiikhnimadii baan Mukhtaar kala noqonay. Shiikhnimada wax laysa siiya maaha, wax layskala noqdana maaha, xil laysu dhiibana maaha. Waa mansab lagu gaaro cilmi iyo barasho. Inama alcilmu bitacallum. Darajadaasna Ilaahay baa bixiya qofkii uu siiyey. In Allaha la yarfacu bihada alkitaabi aqwaaman wayadacu bihi aakhariin. Cumar bin Khadaab hadalkiisiibu ahaa. Ilaahay kitaabkan barashadiisa iyo xambaaristiisa iyo ku dhaqankiisa iyo, magaranaysaa, la noolaanshihiisa dad buu kor ugu qaadaya, dadna hoos buu ugu dhigaya. Marka darajo Rabbi bixiyo weeye, cidina cid kama qaadi karto, afkana laysma qaban karo. Arrintaa waa ka digaya. Waxaan kaloo rabaa inaan ka digo mudaharaad aan arkayay inuu ka dhacayo Garowe. Garowe waa magaalo nabadeed. Anigu Garowe almost inta hadda ay tahay halfkeed ka yar baa iigu dambeysay, 1996 baa iigu dambeysay. Sawirada aan arkayo iyo videoyada aan daawado oo Garowe ku saabsanna waa magaalo kale. Meelahan aan joogno qurbaha ah, magaalooyinka ku yaalla magaalo u eg wey. Waxay ku gaartay oo horumarkaas ku gaartay oo ku dhismaysaa oo ay yacni u tallaabsanaysaa laba arrimood: nabadgelyada iyo dadka oo muwaadin ahoo waxqabad diyaar u ah oo raba dalkooda inay wax ka qabsadaan. Labada arrimood haddii midkood uu tahdiid galo ama uu khatar galo, ogaada horumarka iyo caasimadnimada iyo quruxda iyo bilicda iyo midna sii jiri mayso, labadu way baaba'ayaan. Dadweynaha reer Nugaaleed waxaan kula talinayaa ka gaabsada arrimaha falka ama xataa falcelinta ah oo aad kaga falcelinaysaan wax ka dhacay dhanka dowladda, oo aad kaga falcelinaysaan inaad idinku sharciga gacmihiina ku qaadataan. Maxkamadaha jira, dadka maxkamadaha la geeyo, ciddii dacwo qabta ha dacwooto, madaxweynaha ha loo dacwoodo, madaxweyne ku-xigeenka ha loo dacwoodo, baarlamaanka iyo xildhibaanada ha loo dacwoodo, ma garanaysaa, political campaign ha loo galo. Wixii la dhibsanayo oo la rabo in la bedelo, dariiqooyin kaloo loo maraa jira. Laakiin in taayara la gubo ama baabuur la jejebiyo, sida la ii sheegay baabuurkii dabdamiska oo u yimid dabka damiya ayaa muraayadihii laga jabiyey. Ninka muraayadda baabuurka dabdamiska jabinayaa cidna dan uma hayo. Runtii caalamka waxaa looga yaqaanaa dadka noocaas oo kalea thugs, thugs baa looga yaqaan ama riot. Riot haddii aad samaysaan, nabadgelyada faraha ka baxaysa. Nabadgelyadu markay faraha ka baxdana, tuugaa dalka imaanaysa, waa la isboobayaa.
Nabadgelyada iyo horumarkuna way isku xiran yihiin. Horumarkii baa markaa dhulka gelaya. Dadweynihii aaminsanaa dalkooda iyo dadkooda inay nabadeeyaan oo magaaladooda horay u wadaana meeshay ka baxayaan. Arrintaa marka waxaan kaga talinayaa dadweynaha reer Nugaaleed: ku laabta nabadgelyo jacaylkii iyo xasiloonidii iyo nabaddii, maamulkiina iyo dowladdiina la shaqeeya. Yaan laga hor imaan dowladda. Dowlad markii nin xoog haysto oo ciidan haysta laga hor yimaado, Soomaalida waxay ku mahmahdaa "Ninkaa xoog weyn hortaabuu xanaaqaa." Hadda waa lagu dilayaa, dhimashaa dhacaysa, dhaawac baa dhacaya, nabadgelyo daraa dhacaysa, xasilooni daraa dhacaysa, qax baa dhacaya. You don't need all that. Wixii khaldan waxaa lagu xaliyaa wadooyin iyo dariiqooyin kale, xagga ha loo maro. Iyadana intaasaan ka oranayaa. Si guud waxaan ula hadlayaa wadaadada gobolka Puntland. Waxaa ii muuqatay khudba aan dhegeystay oo Deni uu kaga hadlayay magaalada Boosaaso, baqdin uu muujiyey madaxweynuhu leeyahay waxaana la ku yiri magaaladaas ma aadi kartaan, dhib baa dhacaya. Arrintaasi runtii argagax bay igu riday. Madaxweynuhu inuu gobolka isagu madaxda ka yahay meel kamida uu ka baqo wax wanaagsan maaha. Wadaadadu marka waa inay wacyigelin sameeyaan. Dadku waa inay ka baaqsadaan wax alla wixii nabadda dhibaata u geysanaya, wax alla wixii xasiloonida meel kaga dhacaya, wax alla wixii haba yaraatee systemkaas kala dambeynta oo yar ama nalkaas yar oo muuqdahoo dadka uga baxaya tunnelka dhinaciisa shishe uga muuqda, yacni sidii qof god mugdiya ku jiraa tahay oo iftiin yari u baxayo. Iftiinkaas macnaheedu waxa weeye meel laga baxo oo godkan lagaga baxaa soo dhow. Wax alla wixii iftiinkaa daminayo o qarinayaa ma aha wax la daawan karo. Wadaadadu marka inay ka hadlaan oo si guud dadka loo wacyigeliyo oo dadka nabadda lagu wacyigeliyo, arrintaasna waan ku baaqayaa. Dowladda Puntland waxaan ugu baaqayaa dadka shacabka ee reer Puntland waa muwaadiniin, waana muwaadiniin Soomaaliyeed. Dowladda Soomaaliya iyo in Soomaalinimo loo gudbana agtooda waxay ka tahay wax weyn. Laysku way ka gadan tahay, way rabaan, waa rabnaa dowladnimaan rabnaa, dowlad federaalaan rabnaa. Waxaan arkayay group ka hadlaya Garowe oo le aniga Xamar layga xukumi maayo. Waxaan daawanayay ninka la yiraha Maxamed Cabdulqaadir. Maxamed Cabdulqaadir wuxuu ahaa macalimiintii hore ee Soomaaliya, educatorskii. Marka hadday saa u hadlaanoo Xamar layga xukumi maayo, nasiib dara halkaa ka muuqata. Xamar baana laka xukumaya. Xamar waa caasimadda waddanka, it's not negotiable. Caasimadda dalka Soomaaliya weye. Dowladdii markaa timaadaana waxay degaysaa Xamar. Hadday wax khaldan yihiin, sida aan hadda ula hadlayo dadka shacabka ah baan dowladda Puntland iyo shacabkeedana ula hadlaya. Hadday wax idinka khaldan yihiin, dowladda federaalka wax idinkaga maqan yihiin, dariiqo kalaa jirto lagu raadsado wixii kaa maqan. Channelka saxda ah oo la maro ha loo maro. Xildhibaanaa leedihiin idinka wakiil idinka ah, u yeera, gobolka uga yeera, ha lays waraysto. Maxaa khaldan? Maxaa maqan? Maxay u maqan yihiin? Dowladda federaalka maxay waxaan u samaysay? Maxay waxaan u samayn weyday? Kala niqaasha iyaga. Maybe inay idin hayaan jawaab idin hayaan, maybe inaad saxan tihiin oo ay markaa intay qaadaan ra'yigiini iyo fikirkiini ay dowladda ula tagaan. Madaxweynaha federaalka iyo madaxweynaha gobolku ma sinna. Sidii laba nin oo siman haddii aad damacdaan inaa u wada hadashaanna, qof baa khaldan. Qofka khaldanna waa madaxweynaha gobolka iyo maamulka gobolka. Federaalku waa dowladdii loo doortay inay adiga iyo idinka iyo kuwa kale oo maamul goboleedyada ah iyo kulligood ay u taliso. Xamar bayna degan tahay oo laga xukumaa. Madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaruhuba Xamar bay degan yihiin. Dalka marka Xamar baa looga taliyaa. That's a given. Ciddii ma garanaysaa iyadu dacwo ka qabta oo aan ogolayn in Xamar laysaga taliyana, hadda iyadaa meel kale ay aadaysaa. Say aniga la tahay aragti ahaan, Soomaaliya ma aha. Waxaan ku khatimayaa dowladnimada Soomaaliya. Runtii way tallaabsatay, and that's something obvious. Dad mucaaradaa soo baxay. Intaanan khatimin oo aanan khatinka gelin, waxaan rabaa inaan ka sheekeeyo waxyaabaha hadda baraha bulshada kusoo badanaya oo macne qabiileyn, qabyaalad cad wareegayo, qabyaalad cad. Maanka Octoobar waxay ahayd Qof baa igu soo celcelinaya telefon Soomaaliya iga soo wacaya, marka ma aqaan, raalli ahaada. Maanta waxay ahayd maalintii 21-ka Octoobar. Waxaa social mediaha aada loogu faafinayaa xanaf iyo qabyaalad iyo ka dabatag laga daba tegayo dowladdii Soomaaliya oo dhacday oo la burburiyey oo Maxamed Siyaad Barre madaxda ka ahaa. Waxaan arkayaa dad qabyaaladeynaya oo u badan reer Puntland iyo Jubbaland oo raba inay nagu qanciyaan oo naga dhaadhiciyaan qabiil iyo reer hebel Mareexaan baa duulaan ku ah ama neceb ama la diriiray ama dhibaateeyey Majeerteen iyo Harti iyo Kablalax. War waxaasi waa garbage, waxaasi waa wixii lasoo dhaafay, waxaasi taarikh horey ahaayeen, waxaas caruurtii baa garatay. Dadka social media waxaa la taagani ha ogaadeen inay ceebaysan yihiin. Inaad cheap tahay ogow. Qofkaaga waxaas maaragtay soo qufayaa, inaad cheap tahay ogow. Inaadan istaahilin casriga hadda la joogo inaad noolaato ogow. Inaad tahay taariikhdii lasoo dhaafay la soco. Yacni gaalada waxay yidhaahdaan xilligii Stone Ageka, Stone Agekii iyo tollaacay iyo reer hebelow. Ninka haddeer faafinaya ha ogaado, people are not interested. Dadku kuma faraxsana waxa aa sheegaysaan, qabyaalad iyo qabiilna kuma faraxsana. Waxaanse kaloo rabaa inaa idin dareensiiyo, waa Mareexaan oo dhan baa dambiile ah? Haddii Maxamed Siyaad Barre aanba xukunno inuu dambiile ahayo, dad laayay ama dad dhibaato u geystay, waa naqaan anagu rajiim. Wax hadda aad samaynaysaan oo aan idinka digayno waa wixii uu sameeyey Maxamed Siyaad Barre. Shacab baa kacay, siyaasaddiisii bay diideen, inuu caburiyo oo damiyuu isku dayey, dhibaataa ka timi oo ka xasishay. Nafsa shay wey waxa hadda idinkala hadlayno oo aad samaynaysaan. Kismaayo waxa laga sheeganayo Puntlandna hadda ka socdaa waa taa. Marka maxaa ka sheegaysaan action mid hore, isagoo kan hadda joogaa uu nafsal action uu wado, same action uu wado, yani nafsal ficil uu soo celinayo wado? Waxaan ka digaynaa waa iyada. Ma arkaysa? Qabyaaladda hala joojiyo. Haddiiba se aynu niraahno ninkaasi dembi buuba galay, maxaa ka khuseeya Farmaajo? Ma isku qabiil baa? Macnaha reerahoodao dhan baa dembiga wada galay oo loo haystaa wixii dowladdii Siyaad Barre ay geysatay, mise regime bay ahaayeen ka kooban niman militaria oo tiro badan oo qabiil kasta leh oo idinku aad ku jirtaan oo qaar badan oo hadda meesha ka shaqeeya ay ka tirsanaayeen oo madax ka ahaayeen, oo markaa iyagu rejiimkooda iyo dowladnimadooda ilaashanayay oo ka ilaashanayay dad shacaba ama shibil ama civilians oo raba inay kala wareegaan xilka iyo inqilaab iyo jabhado ku kacay iyo, ma garanaysaa, dowlad xoog leh oo military ah oo dareentay threat inay isku dayeysay inay xakamayso, aamusiso is given. Adduunka o dhan bay ka jirtaa. Wax saxa ma aha in dadka la laayo, dadka la caburiyo, laakiin qabyaaladaas in lasoo qodo oo lasoo qufo oo la buunbuuniyo sax maaha. Qofka hadalkaas odhanaya dib u fiiriya profilekiisa. Shalay mid cagsigeeda ah buu lahaa. Qofku marka ma waalan yahay, ma kharaf baa, mise waxbaa ka khaldan? Maaha in la siyaasadeeyo ummadda masiirkeeda. Dadka haddii la qabyaaleeyo, qabiil la geliyo, haddeer ummadda masiirkeedii baa dhibaata gaaraya. Dhibaatadaas ummadda masiirkeeda gaarayaana way adkaanaysaa hadhow in laga soo laabto. Marka arrintaa waan ka talinayaa, joojiya qabyaaladda, hala joojiyo. Dowladdii burburtay waxaa laysku raacay, ilaa haddeerna laysku waafaqsan yahay, dowlad ka fiican Soomaaliya weligeed inaysan arag, kamana horreyn kamana dambeyn. Ciddii dacwo arrintaa ka qabtaa iyaday u taallaa. Xaqaa'iq iyo facts ninkii damca inuu inkiraa isagay jirtaa. Qorax baan sacab saarayaa nin leh weeye. Dowladdii kacaanka ahayd intii aysan bilaaban turbulencegii siyaasiga ahaa oo dagaalkii Etoobiya markay gashay reactionkii kaga yimi oo lagu sameeyey oo caalamku intuu ka yaabay xooggeeda iyo dardarka ay ku socoto ilaa Addis Ababa ay 50 kilomitr u jirsatay ay qabsatay, oo markii la yidhi gobolkaagi qaado oo mistake ay gashay uu ahaa waad haysataa dhulkii aad sheeganaysay ku ekow halkaa ku joogso, ay yidhahdeen may, Addis Ababaan qabanaynaa, oo loo arkay wax aan la celin karin oo markaa la isugu tago oo la baaba'shay oo lala dagaalamay. Mistakegaas ay samaysay, reactionkii ka yimi oo markaas lagu tashaday dowladdaas sidii loo burburin lahaa oo ay ahayd international agenda, specially regionka dadka degan ay ka midaysnaayeen oo Kenya iyo Etoobiya ay qiyaadada u ahaayeen, reactionkii ka soo baxay Oo keenay burburkii iyo siyaasaddii, iska hor imaadkii iyo, ma garanaysaa, dowladdii oo markaa isku daya inay caburiso dadkii oo dadkii jabhada ku baxeen oo yacni wax noocaas oo kale ah. Wixii ka yimi wax qabiil khuseeya ma ahayn, qabyaaladna looma aanayn karo. Cid qabiil ahaan reer hebel oo gaaro ku eedaysanna ma jirto, cid reer hebel oo gaar ugu ammaananna ma jirto. Cid walba oo la laayey, dadkii laayey dadkeedaa ku jiray, kuwa dariskooda abaa ku jiray. Somaliland iyo Puntland baa waxay sheegtaan in badan inay dowladdii Siyaad Barre dhibaato u geysatay, laakiin ciidamadii Jubbaland, Somaliland burburinayay dad reer Puntlandna madax ka ahaa, kuwii reer Puntland burburinayana dad reer Somalilandna madax ka ahaa. Marka rejiim bay ahaayeen askara oo dowladda oo isla socota oo nin walba, ma garanaysaa, uu qeyb ka yahay shidadii dhacday, wanaaggana uu qeyb ka yahay. Laakiin so far dowlad ka fiican oo marka la eego dhanka waxbarashada, dowladdan wax kusoo baranay way kulligeen. Af Soomaaliga la qoray, bilaab school beginning ilaa dhammaadkiisa lacag la'aana, caafimaad lacag la'aana, ma garanaysaa, kacaankii warshadaha oo ay waday 4tii sano ama 5tii sano ugu horreysay ay waday oo wadanka oo dhan lagu warshadeeyey oo meel walba wax soo saar Soomaaliya ay qarka u saarnayd. Waxaa la oran jiray 2020-ga Soomaaliya waxay gaaraysaa isku filnaansho xagga dhaqaalaha. Mararka qaarkood waxay dhihi jireen 2000-ka, taariikhda 2000-ka waxay Soomaaliya gaaraysaa isku filnaansho xagga dhaqaalaha ah oo aysan u baahnayn waxba inay dibadda ka keensato. Bacaad celintii Shalambood, ololihii reer miyiga dadka lagaga saaray aqoon la'aanta oo dadka wax lagu baray, yani waxay ahayd mucjizo, wax la heli kara maahayn, wax bini aadamku sawiri kara ma ahayn. Kacaanka intaa tirada la ego ilaa heerkaa gaaray, dowladnimadaas iyada ah in maanta loo bedelo kulligeed inteedii xumayd inta lasoo qaado, taariikhdeedii xumayd oo ay lahayd inta lasoo qaado, markaa loogu magacaabo qabiil iyo qabyaalad. Siyaad Barre wuxuu ka soo jeeday Gedo, Gedana ma deganayn, waxna kama qaban, laami kama dhisin, guri kama dhisin, qabali ma ahayn. Marka nin rajiim iyo dowladnimo iyo wadaniyad ay ka go-an tahay buu ahaa. Ma garanaysaa, wax badan baa ka halaabay, wax aada u badan baana u qabsoomay. Annagaa ka mid a productigiisii, isagaan wax kusoo baranay. Iskuolka waa aadi jirnay, weligayo financial aidna ma dalban, lacagna nala kama qaadin waxbarasho. Wadamada hadda aan joognay markaan waxbarashada bilownay, adoo lacag la baxaya 50 form baa buuxinaysaa, ma arkaysa, adoo lacag la baxaya. Haddaad dawladda ka rabtid inay ku caawiso, financial aid aad dalbatidna ama student loan iyo aad systemyadaa gashidna, iska badaa warqadaha aad buuxinaysa xisaabtooda iyo intaad sugaysid iyo rafaad. Annaga waxa weeye maalin baa intay hooyadaa ku kaxayso iskuulka ku geyso baa lagu qoraya, lagu leeyahay Faarax Jaamac, Faarax Jaamac waa baasay imtixaankii. Register yar oo laba warqadood oo liiska ardaydu ay ku qoran ama hal warqada ay ku jirto, kadibna lagu xaadiriyo ardayda oo register la yiraahdo, oo formasterka macalinka uu mas'uul ka yahay, kalaaskuna uu u hayo markuu maqan yahay, macalin kastoo yimaadana isaga u dhiibo, halkaa laga yeeriyo dadka laga xaadiriyo, kadibna intii baastay sanadkan loo gudbiyo sanadka dambe. Haddaad sugunta ba ahayd, teersa ba a u gudbaysido, teersa ba lagugu qorayo, magacaaga ku qoran yahay haddaa baastay. Baana wax kusoo baranay. Formna ma buuxin jirin, waalidkeeyana dib daba looma arki jirin. Weligaya annagaa joogi jirnay iskuulka, meel laga helaa ma jirto. Waa timaadeen qurbaha, waadna ogtihiin idinkoo millionaires ah. There is no such a thing anywhere in the world, xataa meelaha ay freega tahay waxbarashadu saa maaha. Intaa kadib waxaan ku gabagabeynayaa dowladda Soomaaliya waxaa ka muuqda ifafaale ah horumar. Waxaa muuqda shirarka hadda ka socda Washington waxay keenaysaa dadka Soomaaliyeed oo anigu aan ka midka ahay oo intellectual levelka iyo aqoon-yahan levelka wax ku qiimeeya, dadka academiga ah, dadka, ma garanaysaa, wadaniga ah, waxaa u muuqata waddankii inuu usii dhowaanayo in deynka laga cafiyo. Benchmarks baa la sameeyey. Anigu business baan bartay. Benchmark waxaa la yihahdaa wax kula mid ah oo adiga companygaaga company la mid ah ama dowladdaada dowlad la mid ah inaad ku qiimaysato waxa aad sameynaysid iyo waxooda aad isu barbar dhigto. Iyagu saanay yeeleen, intaana la siiyey, intaanay arkeen, intaanay sameeyeen, intaanay wax soo saareen, intaana ka xumaatay, intaana u hagaagsan. Benchmarkiskaas oo mar walba milestone iyo cornerstone la gaarayo oo hadba meel la taabanayo, hadba meel la taabanayo, wuxuu aada ugu dhow yahay in Soomaaliya deynkii laga cafiyo. Arrintaasi waa guul Iyo gobonnimo iyo innaga waddankeeni inuu helo investment. Waxaan arkayay niman mucaarad baan nahay leh oo xataa arrintaa mucaaradaya. Subxaan Allah, war dadka maxaa ka khaldan? Dadku maysa xishoonayn? Waxaanu rikoorkay gelayaan, berri baa lagugu soo saaraya. Xishood weliba niman xildhibaan ah. Ma waxaad ka xun tahay Soomaaliya inta deynka laga cafiyo in ama deyn horle la siiyo ay dalkeeda ku dhisato ama ay, ma garanaysaa, ay investment hesho baad ka xun tahay? Dee Soomaali ma ahayd marka, waddanina ma ahayd. Yacni waxaa u muuqda deynka qofka loo dhiibaya u muuqda haddii deyn la siinayo, deeq haddii laysa siinayo, qofka loo dhiibaya u muuqda, laakiin meesha ay ku dhacayso uma muuqato. Hadda ka hor baan qolyahan communitiyada Soomaalida oo meelaha qurbaha isku cayrcayrsadaa waxay igu yidhaahdeen, taan shir ka qayb galay baa waxaa la criticize garaynayay communitygii meesha aanu fadhinay iska lahaa, madaxdiisii baa la criticize garaynaya, kuwo kalaa criticize garaynaya. Waxay lacag bay cunaan, oo lacagta yaa siiyey? Dowladdaa siisa, wayna cunaan. Waxaan weydiiyey marka qoladii mucaaradka ahayd oo wax criticize garaynaysa dowladda, haddaysan lacagtaas nimankaanu ka doonan ma laga helayaa? Maya. Haddaysan kasoo qaadan lacagtaas xagee bay aadaysaa? Gaalaa cunaysa iyo dad kale. Oo maxaa ugu diidaysaan? Ninkaanu nin Soomaaliyeed weeye, carruurtiisa hadduu ku biisho, carruur Soomaaliyeed iyo xaas Soomaaliyeed baa lagu biilayaa. Maad almiina u daysaan intaa ogoshi? Ma waxaa ogoshiin in gaaladu cunto? Haa, arrintaasi sax maaha. Soomaalidu ama anaa cunaya ama cidina cuni mayso. Attitude-ka iyo dhaqanka ay dhaqan xun wey, ha iska daayeen. Gacanta Farmaajo iyo Khayray ku dhacaysaa. Sidaa darteed waa kasoo horjeedaa, maadaama aan iyaga kasoo horjeedo. It's pathetic, so cheap. Nin baa meesha dowladda madax ka ah, isagaa loo dhiibaya. Haddii lagaaga adkaaday, adeer, step aside, give him a chance. Markii adigu aad madax noqotid, berri saasoo kalea lagu siinayaa. Waxay noqonaysaa, ma garanaysaa, berri saasoo kale ayaa adigana lagugu shidayaa. Waddankii xaggee buu aadayaa marka? Marka intaasaan horta siyaasaddii kusoo koobaya. Waxaan ku khatimayaa sheeko kaftana. Mararka qaarkood waxaan is idhahdaa, Soomaalidu attitude-kan iyo kulaylkan iyo yagyagtan iyo qararacdan xaggee ba ka keentay? Nin aan adeeru ahay oo lawyer ah, PhD na, nin shiikan ah, waan iswareysanaynaa. Wuxuu igu yiri, anoo la socda niman xildhibaana ah baan waddo xiran ku nimi. Waddadii xirnayd markaan ku nimi, askari baa joogay. Xildhibaanadii waxay la soo baxeen ID-yadoodii, waxay yidhahdeen, meeshaan rabnaa inaan marno, guryaha iyagii baa meesha isbaarada dhigateen ka shisheeya, marka halkaasaan rabnaa inaan. Markaasuu wuxuu yidhi, meesha areada waxaa ku jiray madaxweynaha iyo waxbaa jiray, marka waa la xiray. Markaasuu wuxuu yidhi, waxaan wacayaa taliyahaygii iga sarreeyey. Wuxuu noo furay, buu yidhi, speakerkii. Markaasu wuxuu leeyahay bu waryaa nacallaa, saas iyo saas iyo saas, haddii ay kaa dhaqaaqi waayeen madaxa xabad kala dhac, buu leeyahay bu. Markaasa waxaa idhi, waay saa loo leeyahay? Markaasu war meesha oo dhan dadkao dhan baa waxaa iskaga jira nervous iyo kulayl iyo xanaaq. Markaasaa waxaa soo xasuustay waa aan yaryaraynoo baadiyaha nala geyn jiray. Iskuulka marka la xiro baana la kaxeeyaa, baadiyaha nala geeyaa. Baa waxaan daawan jiray qofba waxbuu fantasized ku yahay. Anigu waxaan fantasized ku ah cultureka iyo dhaqanka. Aad baan waxaan u jeclaa inaan af Soomaaliga iyo barto lagaga hadlo gobol ahaan. Anigu Nugaal baan kasoo jeedaa, miyigaas iyo baadiyahaas lagaga hadlo, inaan dhaqankaa barto oo af Soomaaliga aan si fiican u barto. Oo annaga waxaan la dhihi jiray Carbeed iyo ciyaal reer Xamar iyo markaanu nimaano, marka aadna looma dhegeysan jirin. Haddaan wax sheegno waana laku qosli jiray. Waxaanu ahayn like a comic. Marka waxaan jeclaa inaan ka baxo dabaqadaas oo dabaqad kala gaaro oo af Soomaali fiican aan ku hadlo. Alxamdulilah, horta guul baan ka gaaray. Waan baran jiray dhaqankaan. Marka u fiirsan jiray, waxaan u fiirsan jiray dhaqanka. Waxyaabaha arkay ka mid ahaa sheeko aan hadda kahor uga sheekeeyey nin dhalinyaraha oo BBC da u shaqeeya oo wariye u ahaa BBC da, iga dalbaday inuu iga duubo oo BBC da kasii daayo, aysan hirgelin. Baan idinka sheekeynaya. Wuxuu yidhi, waxaan daawadaa odayga iyo habarta isqaba iyo communicationkooda. Waxaa ceebka ah miyiga naagtu inay ninkeeda si fiican ula hadasho, ninkuna uu naagtiisa si fiican ula hadlo. Ceeb bay ka tahay. Waxaa ceeb ka ah Intaas iska badaa wax ka sarreeya. Marka magaciisa hadday ugu yeerto, dadka meesha joogo dhan waa la qoslaya baa leeyahay. Hadday Faarax tiraahdo, war Cali hadday tiraahdo, waa la suuxayaa, xataa carruurteedu waa ku qoslayaan. Wax ka fiican hadday tirahdana iska badaa. Hani iyo yacni waxaa ceeb ka ah haweentu ninkeeday jeceshahay, ceeb weeye. Ninku xaaskiisu jecel yahay waa ceeb, wax la heli kara maaha, wax la maqli kara maaha. Yani marka waxaan xasuustaa ninkii geel iyo waxbuu soo xeraynayaa isagoo geeli wadaha galabtii. Ragguna geelay raacaan, haweenkuna arigay raacaan. Marka arigu early buu xaafadda yimaadaayo, guriga agtiisa lagu soo yaaciyaa. Islaantu marka waxay gashaa gurigay tagtaa, waxay diyaarisaa waxarihii baa la xirxiraa, si riyihii imaanayay aysan u nuugin oo looga maali karo. Waxay samaysaa cuntadii iyo shaahi waxbay karisaa, xaafadday sii diyaarisaa. Odaygii marka isagoo geel wada oo heesaya oo qoslaya oo raggiisa la socdo imaanaya, markuu soo fadhiisto ardaaga geeskiisu inta istaago isqallajiyo buu bilaabayaa inuu gariiriska kiciyo, isxanaajiyo. Markaasuu leeyahay, "Meeshan baas hadday gogoli taallo, gogol hanala ka siiyo." Gurigiisii wey meesha baas. Islaantu mid yaroo meelaha taagan bay leedahay, "War ninkaas qawqawle halkaa darin uga qaad, darintaa ugey." Intay darin soo furtay ku tuuraysaa, kii yaraabaa qaadaya ugeynay. Inay iyadu siiso serve garayso lagama yaabo, isaguna maba raba inay u keentay. Waa laysu boolo xooftaynayaa. Mararka qaarkood waxaa laga yaabaa inuu markuu soo gala yihahdo, "Maxaa lagu soo ururay? Ma nabad qabaabuu ka wadaa?" Markaasaa waxaa jawaabta ka mid ah, jawaabo badan baa jira oo reeryowga kala duwan, hadba qoloba level bay u taagan tahay. Kuwo waxaa yira ka mid ah jawaabaha, waxaa ka mid ah "Bale kaa weyn ma ogin." Waxaa ka mid ah "Bale ma ogin haddaadan adigu hadda wadin." Waxaa ka mid ah yacni waa negative, jigraar iyo hadal adag iyo isgariirixin iyo, ma garanaysaa, waa dhaawac. Markuu fadhiisto darinta, dad kalaa marka meelaha jooga oo maqlaya ninkii meesha yimaada oo waxaa daawanay. Anigu waxaa is dhihi jiray, Xamar baan ka imi, haddii ay kalaam noocaasa isdhaafo, anigu waxaan aqaanay in feer laysku bilaabo. Marka waagii hore o dhan qaracan iyo argagax baa igu dhici jiray, bismillahi raxmaan raxiim, bismillahi raxmaan raxiim, bandhow baa laysku bilaabaya. Laakiin gadaal waxaan ka ogaaday the thing is a culture. Adayga iyo jigraarka iyo hadalka kulul iyo argagaxa iyo handadaada iyo, ma garanaysaa, boolxooftadu waa the normal culture, is the norm of the place. Warbal isu kaale dadka kale marka oo shacabka ah markuu la hadlayo, odaygu waa qoslayaa, ha war iska warramo xaafadihii see leeyahay, oo waaba nin sweet ah. Xaggan qoladan goortuu la hadlayana, allow sahal amuuraha, arrintu waa saas. War guriga baas cuntahana laka siiyo hadday wax yaalaan. Wuu ujeedaa digsigii dabku saaran yahay waa sii bislaanaya ama waa laga dejiyey, shaahi waa bisil yahay. He can see it. Ayadii karinaysay dhihi mayso cuntadii ha loo geeyo ama u geyn mayso. Waxay leedahay cuntadii meesha taalle, waxay leedahay, "Ma keensataan haddaa rabtaan in wax laydiin kariyo?" Oh, you already did. Waana la keenay, waana karisay. Laakiin waay hadalkan marka xagee buu kasoo gelayaa? Gadaal baan marka uga fikiri jiray, waxaan dhihi jiray, she already did, way karisay mar hore, cuntadiina waa taallaa, maxay ka wadaa cunto maa keensataan laydiin kariyo? Waa un just criticize. Marka Soomaalidii waxaa ka soo haray dhaqankii noocaas ahaabaa magaaladii soo galay, dhaqankii kakanaa. Waxaan arkay nin iyo naagis qabo oo markaa isguursaday oo isku cusubo, ma garanaysaa, la caayayo oo fadhi kastoo aan tago oo aysan iyagu joogin waa lagu caayaya. Waxaa leeyahay indheheeday ka jeceshahay. Ha xataa kaadida waa isu raacaan. Baadiyaha masquul male, banaankaa la aadaa, xataa kaadida waa isu raacaan. So what's wrong with that? Dadka cultureka kusoo koray baa magaalo soo galay oo dhar gashaday oo qaarkood xildhibaana noqdeen. Markaasay mucaaradkii waxay u fahmeen kii islaanta iyo odaga ka dhexeeyey. Odagaa iyo habartaasaa u dirirayaa. Goortii mugdi ay noqoto oo dadku ay seexdaan, habeen barkiibuu soo dhuumanayaa, waa la xaajaysanayaa. Kolley dee carruur bay dhalaan, that's the only time ay isarkaan. Lama seexdo guriga, odayaashu ma seexdaan oo xerada geelay seexdaan, haweenkuna gurigay seexdaan iyo ciyaalka. Saq dhexaa la is arkaa.
Ma sidaas iyadoo laisu caayaya laysgalaa mise attitude kale leeyihiin markay isu yimaadaan? I have no clue. Daawan ma aana arag, laakiin ra'yi ahaan waxaa ii muuqataa attitude ka duwankii inay ku dhaqmayaan, maadaama wax la kala rabo. Soo ma arkaysid? Dhaqankii noocaas ahaa baa rag magaalada keenay. Mucaaradka iyo dowladnimada isaga khaldan. Wax alla wixii ninkaas agagaarkiisa maraya, maadaama aan isaga kasoo horjeedo, waa inaan jigraaraa, waa inaan kasoo horjeeda. Xoog bay ii muujinaysaa raganimo. Ma ujeedaa? Waxaan kaloo rabay inaan idin xasuusiyo maalintii aan ka hadlayay shirki Kismaayo. Waxaan idhi: "Taxsabuhum jamiican wa quluubuhum shatta." Dadkii la kala ilaalin jiray baa isu yimi oo meesha ku wada sheekeysanayay, soo ma ahayn? Hadalkii wuxuu soo baxay saddexdii beri oo ugu horreysay shirkii markuu dhammaaday oo lagu kala tegayey baa waxaa lagu heshiiyey in la dhiso umbrella guud oo ka dhexaysa mucaaradka, si dowladda loogu challenge gareeyo hal codoo midaysan. Markaasaa waxaa la ii sheegay in doorasho la qaaday, in guddoomiye la doorto. Guddoomiyihii inay u bateen nin la oran jiray Cabdiraxmaan Cabdishakuur in la doorto. Labadii madaxweyne oo Xamar ka yimi, former madaxweyneyaasha ahaa, shirki waa ka baxeen baa la yidhi, waana xanaaqeen. Shirkaas wuxuu ku dhamaaday disaster iyo inaan heshiis uusan kasoo bixin. Ma arkaysaa? Dad wada jiraa u qabtaa oo wax u wada jira, laakiin ma wada jiraan. Yaan laydinla goyn. War shacabow, attitude-kii baadiyaha baa magaalada soo galaye. Ninkan mucaaradka isqallajinaya shishadiisa fiiriya. Just look behind him, backgroundkiisa akhri. Been iyo boob iyo xoolo aan lalahayn. Yacni waxaan arkayay nin la yidhi 30 buu jiraa, 30 malyanna waa haystaa. 9 sanuu dowladda ka shaqeynayo, baadiyuuna ka yimi. 9 sannadood 30 milyan buu haystaa. Yani it's not magic inaad fahantid inuu dadka xoolihiisii iska gurtay oo uu iska qaatay. Yacni musuq maasuq, waali, boob, xurmadaro, karaama la-aan. Cala al aqal dowladdaana haddaanay wax kale ay tarin, haysan bay intay waddanka ka cayrisay. Nin siyaasi oo aan saaxiib nahay baan la hadlay. Waxaan ku yidhi: "Taageer mawqifkaas, wuu ku anfacayaa." Markaas wuxuu igu yidhi: "No, no, no, that was the best, the worst decision oo ay sameeyeen. Decisionkii ugu kharibnaa ay sameeyeen weeye, waana kay ku burburi lahaayeen. Dib dambe u arki maysa dowladda Nabad iyo Nolol. La soco," igu yidhi. Waxaan ku yidhi: "Cagsigeeda weeye. Weligaa dhinaca kale wax laga fiiriya, angle-ka kale." Sidii cagsiga ahayd oo aan isaga u sheegay bay noqotay. Anigana wuxuu ii arkayay nimaan siyaasi ahayn oo siyaasadda aan wax badan ka fahamsanayn oo aragtidiisu ay gaaban tahay. Laakiin waxaa soo baxday sidii aan sheegaya baa soo baxday. Soomaaliya waa muxtaram weye, respected weye. Wax kale haddaanan ka faa'iidin, shirarka markaan tagno, gaaladu ay joogto, la yidhi: "Xagee ka timaadeen?" "Soomaaliyaan ka imi," oo nimanka siyaasiyiinta ay fadhiyaan, they respect me and that's more than enough for me. That's more than enough. Anigu lacagna kama rabo, shaqana kama rabo. Oo ma garanaysaa, nin wadaadihii waa iskala wen yahay jago, ma garanaysaa, maamul inuu qabto. Ninka jagada maamulka haya baan waxaan u sheegnaa siday u tukan lahaayeen iyo siday Ilaahay u caabudi lahaayeen iyo siday sekada isaga bixin lahaayeen iyo axkaamta ay Ilaahay waajibaadka uu saaray ay ku gudan lahaayeenoo bimansilati alab lilwalad baa shiikhu joogaa. Marka uma baahna inuu hoos iyo meel hoose dhaqaale iyo inuu nafac raadiyana uma baahna. Ilaahay subxaana wa tacaala waa kafaalo qaaday. Wadaadadu iyagoo ay naftu ka dhacayso gaajaysan bay, ma garanaysaa, kitaabka Ilaahay faafiyaan iyo diintiisa. Marka waxaan idinkula talinayaa, shacabo, Soomaalinimo iyo dowladnimo iyo kacaannimo iyo inaad wadaniyad noqotaan iyo calankiina Soomaaliyeed oo buluugga ah inaad ilaashataan, shantii Soomaaliyeed oo la kala guray inaad raadisaan. Cid alla ciddii meel ka hooseysa idinkala sheekaysataa cid horay idiin wada maaha, cid dan idinkale maaha. Waktina ha iskaga luminina, hana ku mashquulinina. Xasiloonidii nabaddana ilaaliya. Dowladnimada iyo wadaniyaduna qalbigiina yay ka dhiman. Jaran jarana ha noqon. Saan marar badan kuu sheegay, haddaynu nahay reer hebel, maxaa layna ka damcay? Ninkii ku yidhaahda, waxaa ku tirahdaa: "Adaa wax damacsan oo kursi doona oo lacag doona, anigana jaran jaro kuu noqon maayo." Ha raadso nasiibkaa waxaad ka heshaad leedahay. Haddaa wax heshana, shaqadaadu aday kuu taal. Nin baa waxaan weydiiyey, waxaa la yidhi annagoo ah reer Hebelland, reer Hebelland, waad ogtihiin maamul goboleed haddaa maqashaan waa maamul qabiileed.
Madaxweyne maamul goboleed haddaa maqashaana waa horjooge qabiil iyo reer hebel. Marka annagoo reer hebelah, dowladda federaalka ah qeybtii aan ku lahayn waa naga maqan tahay, meelaha lagu qorayaa. Su-aashaan weydiinaya waxay tahay: xildhibaanka aadan ogolayn inuu xafiis ka furto Puntland, haddii shaqada laga qaado maxaa kaa galay? How can you have both? Wuxuu ku leeyahay ma imaan karo nin federaalka u shaqeeya gobolka, ma imaan karo, xafiisna kama furan karo, siyaasaddiisana kama sheekeyn karo, mana advance garayn karo aragtidiisa iyo ideologigiisa siyaasadeed, kama dadka kuma dhex faafin karo, kaanamaa inuusan ba muwaadin ahayn. Haddana kursi baa laga qaaday, oo kursiga laga qaaday maxaa looga qaaday? Maa nin kale oo reerka iyagaa lagu bedelo? What is the point haddii 10 la geeyo oo 10-kuba aysan waddankaaga imaan karin, waxna ka qaban karin, dadkoodana aysan serve garayn karin? What is this? Yani mararka qaarkood waxaa is leedahay dadku ma waalan yihiin, mise xishoodkii baa lumay, ma aragti gaabnaanba, ma indha adaygba? Mararka qaarkood dad baa waxay ku indha adaygu waa ra'sal maal, maalka madaxiisa meesha ugu muhiimsan waaba indha adayg. Ma sheekadaasaa socota? Ma ku qabsa ku qadimaysida iyo attitude-ka hadda aan ka sheekeynayo baadiyaha laga keenay baa siyaasaddii hareeyey. That's what it is. Marka waxaan leeyahay wadaniyadeenna iyo dalkeenna iyo difaaciisa iyo, ma garanaysaa, ummaddu inay xorowdo iyo xuquuqdii bini aadamka uu lahaa inaan yeelano, qof kastoo ina ka midi uu xuquuq yeesho, xuquuq inuu wax barto, xuquuq inuu nabad helo, xuquuq inuu xor yahay oo hadli karo. Goormaana la addoonsaday? Waa naga laleeyahay waa laydin aamunsanayahay. Addoonta goormaan noqonay? Since when baan noqonay addoon? Xor baan nahay. Qofku si xorriyadu u hadlayaa, lamana, ma garanaysaa, caburin karo. Caqligii Trump Soomaaliya kama shaqaynayo. Ciddii isku dayday inay dadka caburisana sida Trump ku dhacdaa ku dhacaysa. Intaasaan kusoo gabagabaynayaa. Waa idin salaamay dhammaantiin, khayr badan baa idin rajeynaya. Salaamullahi calaykum waraxmatuh wabarakaatuh.